Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa aniga walaashin Xafsa. Channelka aad naga daawaneysaan waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisa isla aniga walaashin Xafsay. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suuban Allah idin siiyo insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Ugu horeyn channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, u share garee asxaabtaada, la wadaag. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaal cusub waxaa inoo soo socday kitaabkeen imtixaanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis biidnillaah. Caawana waxaan qaadan doonaa, Allah weyn hadduu raali ka noqdo, xalqadii 25aad insha Allah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: lallahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi idaa wajadaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: lallahu ashaddu faraxan, Alla ayaa ka farxad badan, bitowbati axadikum, axadkiin oo toobad keenay. Muxuu ku farxaa Allah? Min axadikum, mid idinka mid a axadkaas, bidaalatihi, baadidiisa ka luntay, idaa wajadahaa, marka uu helo. Lallahu ashaddu faraxan, Alla ayaa ka farxad badan, bitowbati axadikum, axadkiin oo tooba keenay, min axadikum, axadkaasoo bidaalatihi, baadidiisa ka luntay, idaa wajadahaa, goorta uu helo. Alla ayaa ka farxad badan axadkeen oo tooba keenay. Farxadda uu farxayo tan Allah ayaa ka weyn oo ka farxad badan. Axadkaasoo baadidiisa ka luntay ayuu Allah ku farxayaa marka uu helo. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad wax badan ka fahmi doontaan xadiiskan. Waxaana ka fahmeynaa macnihiisa guud Allah subxaana watacaala inuu jecel yahay adoomadiisa. In Allah subxaana watacaala mar walbo naxariis ayuu noo fidiyaa iyo cafis badan. Insha Allah muuqaalkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad u share gareyn doontaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo muuqaalkayaga, waadna ku mahadsan tahay haddii aad subscribe ii saartay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeeni maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.